Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ahna Gudoomiyaha Guddiga Cadaaladda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa ka warbixiyay halka ay marayaan cabashooyinkii murashaxiintu ay u soo gudbiyeen Maxkamadda Sare. Waxa uu sheegay inay maxkamaduhu shalay ay muddeeyeen oo ay taariikhdu ahayd 22-kii bishii lixaad 2021, maantana ay si rasmi ah maxkamaddu u guda gashay dhageysigooda. Ugu horeyn, guddoomiyuhu waxa uu warbixin kooban ka bixiyey ansixinta natiijada doorashada golayaasha deegaanka dalka oo shalay dhammaatay, taasi oo labadii toddobaad ee u dambeeyey ay ansixiyeen maxkamadaha gobolada dalku, maadaama oo iyagu awood u leeyihiin ansixinta iyo ka garnaqidda dacwadaha ka yimaada golayaasha deegaanka, sida uu dhigayo qodobka 153aad faqradiisa labaad ee xeer lambar 91. Guddoomiyuhu baa lagu yidhi waxa uu ku ammaanay guddoomiyeyaasha iyo garsoorka maxkamadaha gobolada dalka sida kaalinta lixaadka leh ay uga qaateen maxkamadaha gobolada dalka dejinta ansixinta natiijada rasmiga ah iyo dhaarinta golayaasha deegaanka dalka, isagoo dhinaca kale hambeliyeeyey mudanayaasha loo doortay 20-ka degmo doorasho iyo maayarada iyo ku-xigeenadooda. Waxaan Alle uga rajeeyey inuu ku asturo xilka loo dhaariyey. Geesta kale, waxa uu guddoomiyuhu sheegay in Khamiistii oo ahayd taariikhdu 17-kii bishii lixaad 2021 ay ku ekayd wakhtigii la qabanayay cabashooyinka murashaxiinta golaha wakiilada, kuwaas oo tiradoodu dhammayd 25 cabasho oo laba ka midii ay ka noqdeen, halka 23 cabasho oo kale loo gudbiyey guddiga doorashooyinka qaranka oo iyagu 21-kii bishii lixaad 2021 kasoo jawaabay cabashadii ay murashaxiintu kaga cabanayeen. Waxaana sheegeen in shalay la muddeeyey, maantana si rasmi ah loo bilaabay dhegeysiga dacwadaha. Mare uu guddoomiyuhu sharaxaad ka bixinaya cabashooyinka iyo sida ay u kala leeyihiin xisbiyada qaranka iyo gobolada dalku ayuu yidhi: 25-ka haddaan u kala sheego sida ay xisbi ahaan u kala leeyihiin iyo sida gobol ahaan ay u kala leeyihiin, xisbiga Wadani afar cabasho ayaa ka yimid, halka xisbiga UCIDna ay ka yimaadeen toddoba cabasho, halka xisbiga Kulmiyana ay ka yimaadeen 12 cabasho. Marka gobol ahaan loo eego, gobolka Awdal waxaa ka yimid lix cabasho, gobolka Sool waxaa ka yimid shan cabasho, gobolka Togdheer waxaa ka yimid baa lagu yidhi afar cabasho, gobolka Sanaag baa lagu yidhi waxaa ka yimid laba cabasho, gobolka Saaxil waxaa ka yimid hal cabasho. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa tilmaamay baa lagu yidhi in dharaaro kooban ay maxkamaddu kusoo afjari doonto dacwadaha la xidhiidha natiijada hordhaca ee golaha wakiilada Somaliland oo ay maxkamadda sare dastuuriga awood u leedahay baa lagu yidhi, sida uu dhigayo qodobka 152aad faqradiisa koowaad xeer lambar 91/2020, taasi oo ay hore ugu soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaanu xusay baa lagu yidhi in marka ay soo afjaraan dacwadaha hadda soo gudbay kadib, marka maxkamadda sare sida ugu dhaqsaha badan ugu dhawaaqi doonto baa lagu yidhi natiijada rasmiga ee golaha wakiilada Somaliland. Maalinta ay ku dhawaaqdo maxkamaddu go'aamada doorashada laga bilaabo ilaa 30 maalmood gudahood, waxa uu madaxweynuhu isugu yeedhayaa golaha wakiilada la doortay, sida uu dhigayo qodobka 44aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Somaliland. Ugu dambeyn, guddoomiyuhu waxa uu uga mahad celiyey baa lagu yidhi madaxweynaha Somaliland, hay-adaha dastuuriga ah ee qaranka dhammaantood, guddiga doorashooyinka qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo axsaabta qaranka sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen qabsoomidda doorashada iyo dhamaystirkeeda. Waxaana ku tilmaamay doorka ay ka qaateen inuu ahaa door shariif ah. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.